Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 31 min suurati Alacraaf. Allah waxa uu yidhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Allah waxau yidhi: yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, khuduu ziinatakum, qaata quruxdiinna qaata, waxaa isku qurxinaysaan, yacni dharkiinna, cinda kulli masjid, yacni masjid kasta agtiisa, bimacnaa markaa u qastaysaan masjid inaad tagtaan oo cibaado iyo salaad iyo tawaaf aa u tagtaan, quruxdiinna qaato, dharkiinna xidha. Wa kuluu washrabuu, wa kuluu cuna, washrabuu cabba, walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina, xadgudub ha kula imanina waxaa cunaysaan iyo waxaa cabbaysaan, ama israafba ha la imanina, ha ku loo farina. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Innahu Allah laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa loo faraa ama israafe xadgudba, Ilaahay ma jecla. Aayaddani waxay ku soo degtay nimankii gaalada ahaa waatay ku dawaafi jireen Kacbada qaarkood iyagoo qaawan ay ku dawaafi jireen. Oo markay yimaadaan, saynu xalayba soo sheegnay, xaramka ay yimaadaan, qolyihii iyagu markaa reer xaram ahaa oo Quraysh iyo cidday dhaleen dharkooday ku dawaafi jireen. Oo dadka kale maadaama ahlulxaram ay yihiin, inay dheeraad ka yihiin bay iyaguna isu qabeen, dadkuna u qabeen. Marka hadduu Quraysh yahay amaba Qurayshi dhashay, dharkooday ku dawaafi jireen. Haddii aanu markaa labadaa midnaba aanu ahayn, cid Quraysha ayuu dhar ka ammaanaysan jiray uu ku dawaafo. Taasna haddaynay u suuro gelin, dhar cusub hadduu markaa haysto ama soo iibsaday, waa ku dawaafi karayay dadka kale, dhar aanu hore u gashan oo cusub oo qashti ah. Afartaa midnaba haddaanu ahayn, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen carabta kale, iyagoo qaawan ayay dawaafi jireen. Marka aayadda arrinka noocaasay ku soo degtay. Marka waxaa la amrayaa in dharka la xidho marka masjidka la tegaayo. Masaajiddiina waxaa ka mid a masjidkii ugu mudnaa oo Baytullaahi alxaraamka ah ayaa markaa ka sii xag jira. Laakiin masjid kastaba marka la tegayo waa in dharka marka waxaa la xidhaa oo laysu qurxiyaa, cawraadka la asturaa, haakada. Marka sababta noocaasa ayay ku timi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka waxaa la rabaa cibaadadii marka lala imanayo, ama salaadii ama tawaafkii ama cibaadaadka kale, in cawraadkii la asturo oo quruxda la qaataa la rabaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Culamada qaar waxay ku fasireen xagga libaaska iyo dharka, iyagoo ka eegaya saabnimada. Culamada qaarna waa ka guda ballaadhiyeenoo waxay yidhahaan nadaafadda kalena waa soo gelaysa, hadday tahay dharka la xidhanayo iyo hadday tahay nadaafadda kale mid walba. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, yacni wax cuna waxna cabba, laakiin ha ku israafinoo ha ku xadgudbina waxaa cunaysaan iyo waxaa cabbaysaan. Israafkii waxaa soo gelaya in waxa weeye yacni markaa xaaraan la cuno ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa israafkii xalaasha in la xaaraantinimeeyaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysaa yacni xalaasha waxa la cunayo iyo waxa la cabbayo in tayndhaaf lagu sameeyo oo markaa wax qofka ka badan baahidiisii inuu cuno, oo waxa weeye markaa calooshii uun iska buuxiyo uun, yacni dhibaata inay leedahay. Qofku hadduu markaa cuntadii iyo cabbitaankii isku tayndhaafiyo, waxay markaa leedahay dhibaatooyin bay leedahay. Hadday tahay cuntada cuntada laga dabageynaayo, oo isagoo markaa cuntadii hore aynay shiidminoo cunto hore uu cunay oo wakhti ka soo wareegeen, haddana cunto kale uu ka dabageynayo, miiladii kalea soo gashay, dabeedna markaasuu cunto kale ka dabageeyey. Altacaamu cala altacaam yacni fasaad badan bay sababtaa. Waxyaalaha xanuunada laga qaadana waa ka mid. Cuntada laysku tayndhaafinaya lafteedu waa dhacdaa markaysa markaa inay dhibaatooyin sababto oo qofka xanuunna ay u keento.
Bal dadka qaarkood ayba u dhinteen, yacni cunto ay isku taydhaafiyeen, cunto ay isku taydhaafiyeen, yacni dadka qaarkood ay u dhinteen. Xanuuno badanna waa dhacdaa in laga qaado, waa dhacdaa. Saas aawadeed baa marka waxaa la yidhi, yacni cilmu tibbigii waxaa lagu ururiyey fii nisfi aaya, aayad qayb ka mid ah, wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, yacni cuna oo cabba oo ha israafina, ha israafina. Saxaabadii yacni markaa mid ka mida ayaa waxaa lagu yidhi, inankaagii xalay daaca quran ma seexan buu yidhi, ayaa lagu yidhi. Yani cuntuu cunay, dabeedna waa ku daaca qurmay, xalay ma seexan baa layidhi. Dabeedna markaasu wuxuu yidhi, low maata lam usalli calayhi, hadduu dhiman lahaa kuma tukadeen, hadduu dhiman lahaa kuma tukadeen. Bimacnaa waxaan ictibaarin lahaa inuu dembi kabiira ah ku dhacay oo uu naftiisa dilay oo qaatilu nafsihi yahay. Sidaas aawadeed tacsiiran, ciqaabaan ciqaabayo daraaddeed baanan ugu tukadeen, ayaa axadu saxaaba laga sheegay. Markaa sidaas aawadeed israafka cuntada in layska ilaaliyo markaysaga markaa weeye. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay, yacni markaa cuna oo markaa cabba, laakiin israafka iyo markaa khuyalaaga labadaba iska ilaaliya. Aasaarta saxaabadoo qaarkood oo saas iyaguna ku soo aroorayna waa jiraan oo markaasaa tilmaamaya, sida Cabdullaahi bnu Cabbaas asar laga soo warinaayo, kul washrab maa akhta'atka khaslataan, cun oo cab intaa laba arrin ay ku seegayaan ood laba arrin ka madhnaanayso, yacni sarafun wa makhiila, labadaa intaad ka madhnaanayso iska cun oo iska cab. Laakiin haddii israaf ama khuyalaa soo galo waxay noqonaysaa markaa inay xun tahay. Wakada israafka waxaa ka mid ah saynu sheegnay xaaraanta la cunayaana waa ka mid. Marka xaaraamaha in la yska jiro iyadana waxa weeye waa soo gelaysa. Xaaraantii waxaa ka mid ah wax daat ahaantiisa la xaaraantinimeeyey ayaa ka mida in la cuno, sida marka atcimada xaaraanta ah, yacni marka waxyaalaha xaaraanta ee sidooda xaaraanta u ah, hadday tahay yacni markaa dugaagga markaysa markaa yacni markaa in la iska qasho, yacni marka yacni micida leh, micida ku ugaadhsada, hadday tahay khansiirka iyo markaysaga eyga iyo waxyaalaha la mid, ashyaada muxaramaadka cunista la cunaya daat ahaanteeda loo xaaraantinimey, iyo kasab xaaraana wixii qofka ka soo galay inuu cuno. Kasabka xaaraantii waa maxay? Hadday ribo tahay, hadday markaa tahay yacni bayc xaaraan wax ku iibiyey, sida dadka marka waxaa weeye cuntada markaa dhacday iyo dawada dhacday dadka ka iibinaya waxay samaynayaan oo la imanayaan kasab xaaraana. Suurada iyo muuqaalka waxaa la samaynayaa iib baa la samaynaya, laakiin waxaa la iibinayaa waa wax markaa iibkooda aanay bannaanayn, yacni dadkiina dhibaato ku ah, oo laba markaa dembi bay markaa xambaarsan tahay. Labada dembi ay xambaarsan tahay waa maxay? Kow, dadka caafimaadkoodii iyo ayaa la dhibaataynayaa, oo waxaa loo sababayaa yacni xanuunno iyo markaa dhimasho ayaa loo sababayaa, xanuunno iyo dhimasho ayaa loo sababayaa. Taasi waa dembi. Dembi labaadna waa ku jiraayo aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodiiyo baatil lagu cunaayo. Marka laba dembi ayaa ku jira. Maaha xoolihii oo keliya in markaa la luunsaday maaha, caafimaadkoodii iyo xoolahoodii labadaba waa lagu duulay, labadaba waa lagu duulay. Marka waxa weeye dadka cuntooyinka dhacday ama dawooyinka dhacay ama dawooyinka markaa aan magaca u sitaa ee aan markaysagaa dawadii ku jirin, yacni dadka ka iibinaya, yacni dadka caafimaadkoodii iyo xoolahoodii bay labadaba duullaan ku yihiin. Cawaaqib xumadaasina waa ku dhacaysaa, adduunyadana waa u soo degdegaysaa, yacni aakhirana waa kaga horraysaa, aakhirana waa kaga horraysaa. Waxau is leeyahay faa'iidaad heshayna faa'iide ma helina, khasaaruu helay. Waxa uu kasbanaya waa khasaare, yacni waanu ka shallaayaya. Allah waxa uu yidhi: yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna qaata, yacni waxaa isku qurxinaysaan cinda kulli masjidin, maa yasturu cawratakum, waxa cawradiinna asturaaya qaata. Wakada waxaa kaloo soo gelaya waxa yacni kale ka ziyaadada cawrada ee uu isku qurxinayaana waa soo gelaysa. Cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa, yacni markaa u qastaysaan masjidka, yacni markaa qaata markaa quruxdiinna, ay cinda asalaati waatawaaf, Salaadda iyo dawaafka agteedaba qaata markaa quruxdiinna iyo waxaa isku qurxinaysaan ee cawraadkiinna ku asturaysaan. Wa kuluu washrabuu, wa kuluu cuna, washrabuu cabba, maa shi'tum waxaad doontaan cuna oo cabba. Waxaa loo jeedaa wixii xalaala ayaa laga tilmaamaya. Walaa tusrifuu, ha israafina oo israaf ha la imanina. Bacdi baa waxay yidhaahdeen walaa tusrifuu fiihimaa lama odhan oo laguma qaydin mutacalliqii ee labada shay ee la soo sheegay. Calaa haada waxay noqonaysaa caamay noqonaysaayoo shaynaba ha ku israafina. Hadday cunista tahay ha ku israafina, hadday cabbista tahay, hadday galmada tahay, hadday wax kale tahay, yacni markaa ha ku israafina. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Innahu Allah laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa loofara ama israafa ama xadgudba, yacni markaa ma jecla. Waxaana ka mid ah xalaashii in lagu xadgudbo cunto markaa ka ziyaada ah cuntadii qofku u baahnaa inuu markaysa markaa cuno. Cuntada waxa ugu fiican wax yar qofku inuu ka qaato ka cuno oo markaa yacni awooddii iyo manfacadii uu ka helayo, awooddiina uu ka helayo, jidhkiisana yacni markaa gelinayo waxyaaluhu u baahnaa, yacni taas inuu ka cuno aanu isku badin ayaa fiican. Waata xadiiska ku soo aroortay maa mala'a bnu aadam wicaa'an sharan min batnin, xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen. Bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calool, weel ka shar badan ma buuxiyo. Ya yacni marka waxa uu buuxiyo yacni calool baa ugu shar badan. Bixasbi bni aadam luqaymaatun yuqimna biha sulbah. Bini aadamka waxaa ku filan yacni hurmooyin yar oo uu markaa sabarkiisa ku toosiyo ayaa ku filan. Fain kaana laabudda faacilan fa hulusun lidacaamihi wa hulusun lisharaabihi wa hulusun linafasi. Intaa in ka badan inuu cunaayo yacni markaa hurmooyinkaa yar ee uu sabarkiisa ku toosinaayo ee awoodda ka helaayo ee uu gaajada iskaga bi'inaayo, intaa wax ka badan inuu cuno hadday lagama maarmaan u tahay, yacni markaa saddex qaybood ha u qaybiyo. Calooshiibuu wuxuu ka yeelayaa saddex dalool. Fa hulusun lidacaamih, yacni markaa saddex dalool marka loo qaybiyo, dalool wuxuu u sugnaanayaa caloosha ka midii cuntadiisa. Wa hulusun lisharaabih, daloolka labaadna wuxuu u sugnaanayaa cabbitaankiisa. Wa hulusun linafasi, daloolka saddexaadna wuxuu u sugnaanayaa neefsashadiisa. Ilaa calooshii hadduu hig ka dhigoo buuxiyo xataa ma neefsan karo, wuu cifanayaa. Xagga u jiifso ma xamilayo, xagga kale u jiifso ma xamilayo, yacni iska saro fadhiiso, yacni waa cifanaya. Ya marka cuntadii iyo biyihii ama sharaabkii inta lagu rido mooyaane waa inayni bannaanaataa. Intaa neefsiga waa in loo banneeyaa, neefsiga waa in markaa loo banneeyaa. Xanuunno badan oo dadka ku dhacaaya cuntada ayaa u sababa, bal dad fara badani waxay u dhintaan yacni cuntada ayaa u sababa. Haata la yidhi haddii la weydiin lahaa dadka xabaalaha ku jira maxaa u dhimateen, badankoodu waxay odhan lahaayeen calooshaan u dhimannay, yacani waxaanu cunaynay ayaanu u dhimannay. Allah waxau yidhi innahu laa yuxibu almusrifiin. Innahu Allah laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa yacni markaa israafee xadgudba ama loofara ma jecla. Waxaana soo gelaya kuwa cuntada iyo cabbitaanka ku loofara ama ku xadgudbee yacni markaa tayndhaaf u cuna ee u cabba. Waxaa laga qaadanayaa yacni isbaatu sifati almaxaba lilah, sifada jacaylka in Allah loo sugaayo. Marka laynoo sheegay inaanu musrifiinta Ilaahay jeclayn, waxaa laga qaadanayaa kuwa israafka ka madran inuu Allah jecel yahay, mafhuum mukhaalafa. Waana soo aroortay aayaadka qaarkoodoo yacni maxabbada Ilaahay u sugaysa. Aayaadka qaar oo maxabbada Ilaahay u sugaysa waa soo arooreen. Qul man xarama ziinata Allah, qul waxaa tihaa man xarama kumaa xaaraantinimeeyey ziinata Allahi quruxdii Ilaahay, allatii taasoo akhraja licibaadihi u soo saaray addoommadiisa u soo saaray, yaa ka xarrimay.
Waalayibaati waxyaalaha wan wanaagsan yaa xaaraantinimeeyey oo min alrisqi arsaaqda ka mid a. Qul waxaad tidhahdaa hiya ta la soo sheegay almadkuura, taa la soo sheegay waa maxay? Waa ziinada Ilaahay iyo tayibaadka. Hiya almadkuuratu taa la soo sheegay liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyo gudaheeda, nolosha adduunyo gudaheeday ugu sugnaatay. Waxay nolosha adduunyo gudaheeda ugu sugnaatay khaalisatan xaalay u badhaxla'daho u saafi tahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Khaalisatan waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa, xaal ayay noqonaysaa. Damiirka khabarka ku qarsoon ayaa markaa laga xaalaynaya. Damiirka khabarka ku qarsoonna waxa weeye kaa'inatun liladiina. Liladiina mutacallaqeedu waa kaa'inatun oo qadaran, waa kown caam ah. Kaa'inatun waxay godanaysaa dee faacil bay godanaysaa. Kaa'inatun hiya, hiyadaasaa laga xaalaynaya. Waxay u sugnaatay liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Waxay u sugnaatay khaalisatan xaalay barax la'dahay oo saafi u tahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaame muuminiinta ay khaalis u tahayoo quruxdaa iyo tayibaadka aan aakhire lala wadaagayn. Adduunyada waa lala wadaagayaayoo gaaladuba dee waa isqurxiyaan, dharkana waa xidhaan, arsaaqdana tayibaadkaana wax ka mida waa cunaan. Ya marka adduunyada waa mushtaraka, laakiin aakhiro khaalis bay u tahay ahluliimaanka. Kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Kadalika yacni tafsiilkaa mid la mida nufasilu waxaanu kala saaraynaa, caddaynaynaa alaayaati aayadaha, waxaanu caddaynaynaa liqawmin yaclamuun, dad garanaaya ayaanu u caddaynaynaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxyaalaha markaa quruxda ah oo dharka laysku qurxiyo iyo arsaaqda tayibaadka aba inay xalaal yihiin oo muuminiinta xalaal u yihiin, oo qofku inuu iska diido uu yidhaahdo waxyaalaha uu iska xarimo ma aha, shay Ilaahay u xalaaleeyey waa inaanu iska xaaraantinimayn, way markaa u bannaan tahay. Haddii ruuxa Ilaahay u nicmeeyeyna oo nicmo ziyaadaa uu haysto, dadkao dhan Ilaahay waa u nicmeeyey, nicmo dheeraada hadduu haysto uu qani yahay, waa in nicmadu ay ka muuqataa, nicmadu waa inay ka muuqataa, waa in muuqaalkiisa marka la arko aan la moodin faqiir inuu yahay, yacni waa inaan la moodin, ya yacni markaa saasoo kale markaa waa inaan la moodin, waa inuu markaa waxa weeye korkiisu aanu dayrin ee korkiisa nicmadu ay ka muuqataa. Waxaa dhacday tujaarta qaarkood oo akhniye ah oo xoolo badanoo milyandheer ah qaarkood sadaqaad in la siiyey inta la mooday miskiin muuqaalkiisa markii la arkay. Ta noocaasi markaa mid fiican maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin xoogaa basiiradaysan buu arkay oo muuqaalkiisu markaa xoogaa aanu qurux badnayn. Markaasuu yihi maal ma leedahay? Markaasuu yihi haa, nooc walba waa leeyahay. Markaasuu yihi ina Allaha yuxibu an yara asara nicmatii calaa cabdih. Ilaahay wuxuu jecel yahay raadka nicmadiisa inuu ka arko addoonkiisa ayuu Allah jecel yahay. Marka dee hadduu Allah kuu nicmeeyey oo arsaaqda kuu ballaadhiyey, dee nicmadu ha kaa muuqato. Faa'iido kalena waa ku sugantahoo dee fuqarada iyo masaakiintu inay ku soo hagaagaan oo dee markaysaga ay gartaan, yacni oo dee marka waxa weeye isaga ay soo abbaaraan, taasina waa ku suganta. Yacni muuqaalkiisuna yacni wuxuu muujinayaa nicmadii Ilaahay buu markaysagaa muujinayaa. Nicmada Ilaahay muujinta la muujinayaana waxay ka mid tahay shukri naqay markaysagaa ka mid tahay, isagaan kibir iyo wax la mida aanu ruuxu uga jeedin. Marka man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi, yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni saxaabada qaarkood markii ay diideen ashyaada qaarkood ay yidhaahdeen qaarkood yacni hilib cuni maayo, qaar ay yidhaahdeen waxa weeye habeenkii seexan maayo, qaarkood ay yidhaahdeen guursan maayo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxa weeye waan soomaa, waan afuraa, waan markaa seexdaa, waanan markaa kacaa, waanan guursadaa, dumarka waa guursadaa. Yaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii, kii sunnahayga iska naca igama mid aha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa daydii, yacnii sunnadaydii bimacnaa hadyigaygii iyo dariiqadaydii wanaagsanayd kuma sugna ayaa laga tilmaamaya, ayaa laga tilmaamaya.
Marka qofku inuu yidhaahdo anigu markaa waxa weeye yacni markaa hurdo kuma raaxaysanayo, waa iska soo jeedaya, ya yacni waxa weye dee caafimaadkiisiibay wax yeelaysaa, cibaadadiina hadhow marka dambe waa gabaya. Inuu qofku seexdaa waxay markaa ka mid tahay yacni nicamka Ilaahay addoommada ugu nicmeeyay ka mid tahay, waa nicma. Saas aawadeed waa inuu dheeftiisa ka qaataa hurdada. Hurdada waa inuu ka qaata, haddii kale khalkhal baa imanaya. Hadduu seexan waayo yacni maskaxdiisii khalal baa ku imanaya, ya awooddiisu waa dhacaysaa, waa tegaysaa, ama teedkiisa iyo markaa waxa weeye wax cunistiisu waa tegayaan. Kullu daalika markaysaa meesha waa ka baxayaan. Qofku markaa waxa weeye waxaa firinfircooni ku helayaa oo nashaad iyo firinfircooni uu ku helayaa oo markaa jidhkiisu ku cusboonaanaya oo qardadiiyo daalku kaga tegayaa oo ama teedku ugu furmayaa oo maskaxdu ugu degaysaa inuu hurdo markaysaa markaa kaafiya helo, waa inuu seexdaa. Mar labaadkana waa inuu cuntooyinka markaysagaa cunaa oo markaysagaa noocyada kala duwan waxa cuntada nafaqada ee markuu helo waa inuu markaa cunaa. Hadda gaaladii markaysaga waxay inoo bahalageliyeen subagii, markaasaa waxay yidhaahdeen subagga iska ilaaliya, baruurta iska ilaaliya, waxay ka mid tahay sunta cad bay ka mid tahay, waa sun cad bay yidhahdeen, haa saliiddaa fiican bay yidhahdeen. Yacni tan noocaasi markaa sax ma aha, horaynu uga hadallay Suuratul Ancaam waa inaga kaga soo hadallay. Ya yacni nimankii reer Banu Israa'iil markii waxa weeye waxyaalo xumaanaa ay la yimaadeen, waxyaalaha markaa lagu tacsiiro lagu ciqaabay waxaa ka mida in waxa weeye baruuraha wax badan oo ka mida in laga xaaraantinimeeyey. Nooc cuquubaa bay ahayd, waa nooc ciqaab ah oo lagu ciqaabayo. Jidhku wuu u baahan yahay baruurta iyo subagaba waa u baahan yahay. Yacni waxa hadda la xaqiijiyey oo la sheegay oo dhakhaatiirta qaarkood markaysaga ay tilmaameen caalamiga ah, oo markaa diraasaadka qaarkood waxaa lagu sameeya marka waddannada gaalada markaysaga dhakhtaradooda qaar baa sameeyey, waxay caddeeyeen intii markaa saliidda aad loo isticmaalay ee subaggii la yska daaya xanuunadu farabateen bay yidhahdeen. Yacni wakhtigii hore subagga la isticmaali jiray xanuunadu waa yaraayeen, laakiin markii saliidda loo leexday oo subaggii la yska daayey wakhtiyadaasaa xanuunadii farabateen. Marka waxa weeye yacni waxa manfaco badan oo fiican markaysagaa subagga ayaa fiican. Saliiddan wax laga sameeyey garan mayse, laakiin subaggan waa la garanayaa, waa oon xoolaad weeye, manfaco badan baana ku jirta, jidhkuna waa u baahan yahay. Qofkii isagu xanuun qaba dee markaysagaa kulli diya, kaasi waa arrin gaara. Beer xanuun buu leeyahay masalan, ama markaysagaa kolestarool buu leeyahay, kaasi waxa weeye waa xaalad markaysaga markaa caarid oo soo dariday weeye. Laakiin qofkii caafimaad qabaa yacni qadarku u baahan yahay inuu ka qaato markaysaga waa loo baahan yahay, manfaco badan baana ugu jirta. Yacni subagii waa inuu markaa isticmaalaa, laakiin waxa weye si tayndhaafo israafa waa inaan u isticmaalin, si israafa oo tayndhaafa waa inaan u isticmaalin. Yacni dhakhtarka wadnaha ee markaysagaa waddanka waa la weydiiyey oo lagu yidhi markaysagaa ka warran subagu wadnaha wax ma yeelaa? Wuxuu ihi maya, subagga cabba buu yihi isticmaala, laakiin socda buu yidhi. Doctor Maxamed Xasan markii la weydiiyey oo dhakhtarkii wadnaha Hargeysa loogu tago, yacni waxa uu yidhi yacni waxa weeye subagga isticmaala buu yidhi oo cuna, laakiin socda buu yidhi, socda. Marka waxa weeye saliidda ayaa markaa darar badan oo dhibaato badan, dayibaadka arsaaqda laynoo sheegaayo yacni subaggaa ka mid a. Qofkii isagu xanuun qaba dee kulli di ah, dee wixii xanuunka ku kicinaya waa inuu iska ilaaliyaa oo iska jiraa. Allah waxau yidhi qul waxaad tidhaahdaa inkaaran calayhim, diidma hadalkooda aad diidayso waxay samaynayaan ee ay xaaraantinimaynayaan aad u diidayso. Man xarama, waxyaalahay xaaraantinimeeyeen waxaa ka mid ah ashyaa xoolaha ka mid ay xarimeen. Innaga suuratu Ancaam iyo ku soo marray, ya suuratu Maa'ide aakhirkeeda iyo maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Marka baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamku intuba waxay ka mid ahaayeen xoolaha, waa qayb xoolaha ka mid ay xarimeen. Suuratu Ancaam lafteeda waynu ku soo marray inay ashyaada marka waxa weeye xoolaha kala gaar yeeleen, yacni oo ay markaa yidhaahdeen qaarkood dumarkay ka xaaraansan tahay, qaar raggay ka xaaraansan tahay, yacni waxyaalaha caynkaasoo kale inay yidhaahdeen.
Qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn. Marka ashyaada markaa xalaasha ay xaaraantinimaynayaan waxay soo gelaysaa ashyaada la diidaayo. Man xarama, kumaa xaaraantinimeeyey, ziinat Allaahi, quruxdii Ilaahay, allatii taasoo akhraja licibaadihi, addoommadiisa u soo saaray. Ziinat Allaahi waa idaafat almakhluuqi likhaaliqi, waa ziinada uu Ilaahay abuuraa laga tilmaamaya, quruxdii uu abuuray ayaa laga tilmaamaya. Waxaa ka mida markaysaga dharka markaysaga aan la xaaraantinimayn baa ka mid a. Dharka waa jiraan dee qaar ragga laga xarimay, oo dee xariirtoo kale ragga xaaraan bay ka tahay, dumarka xalaal bay u tahay. Dahabkaoo kale ragga xaaraan buu ka yihi, dumarka se xalaal buu u yihi, dumarka xalaal buu yihi. Marka waxaa loo jeedaa kuwa aan markaysaga dee Ilaahay xaaraantinimayn yaa xarimay. Ya yacni marka xaaraan maaha kuwa ay markaa gaaladu xarimeen ee nafooda ka xarimeen ee ra'yigooda ay ku xarimeen ama yidhahdeen aabbayaasha baynu ka soo gaadhnay, oo min allibaasi dharka ka mida ama marka ashyaa kaleba ah. Waatayibaati iyo waxyaalaha wan wanaagsan, almustaladaati la macaansado oo min alrisqi arsaaqda ka mida. Tayibaadku waa ashyaada aan xaaraanta ahayn. Ashyaada xaaraantii waa khabaa'is, waa waxyaalo xunxun. Ya yacni marka yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Tayibaadku u xalaalaynaya nebigu, wuxuunu ka xaaraantinimaynaya khabaa'ista. Waatayibaati iyo waxyaalaha wan wanaagsan oo min arisqi arsaaqda ka mida. Marka shaygii khabiisii ma soo gelaya, waxyaalaha khabaa'ista ah ee xunxumi ma soo gelayaan. Khabaa'istana waxaa ka mid a waxyaalaha dhibaatadoodu ka badan tahay manfacadooda. Shayga haddii dhibtiisu ka badan tahay manfacadiisa, tayibaat ma aha. Mukhadaraadkii waxay ka mid yihiin, waxa weeye waa khabaa'istoo tayibaat ma aha. Ya qaadkii iyo sigaarkii iyaguna tayibaat ma aha, waa khabaa'istay markaa ka mid yihiin. Waa waxay dararkoodu ama dhibtoodu ka badan tahay dheeftooda. Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Qaacidada sharciyadii waa maxay? Wixii dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisa shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay. Waa qaacida sharciya, qaacida sharciya. Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Qul waxaad tidhahdaa hiya almadkuuratu, taa la soo sheegay. Ta la soo sheegay waa maxay? Waa ziinada Ilaah iyo tayibaadkaba. Liladiina, kaa'inatun liladiina, waxay u sugnaatay kuwii aamanuu rumeeyey, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyo gudaheeday ugu sugnaatay. Labada jaarba waxay ku tacalluqayaan kaa'inatun liladiina iyo filxayaati. Waxay ugu sugnaatay bilistixqaaqi, mutaysaday mutaysteen. Wa in shaarakahum fiiha hayruhum, cid kale haba la wadaagtee. Wuxuu ka jawaabayaa markii la yidhi hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, dee su'aal baa la isweydiin karaa oo dee gaaladuba soo kuwa markaysagaa yacni dharkanna xidha arsaaqdanna cuna. Waxaaba laga yaabaa xagga haddii laga eego akhniyadu inay xaggooda ku badan yihiin. Dadka khaniyada ah ee dee markaysagaa maalka aadka u haysta ee ugu cuntada badani inay iyaga yihiin. Markaasaa waxaa laynoo tilmaamayaa mu'miniinta waxay ugu sugnaatay bilistixqaaqi, mutaysaday mutaysteen oo iyagaa Ilaahay u abuuray ugu talagalay. Laakiin gaaladuna waa la wadaagtaa, waxay ula wadaagtaa calaa sabiili tabac, calaa sabiili tabac ayay ula wadaagtaa baa laga tilmaamaya. Waman kafara fa umaticuhu qaliilan uma addaruhu ila cadaabi innaar. Yacni kii waxa weeye markaa gaalooba fa umaticuhu qaliilan, in yar baan ugu raaxaynaya, waa tamtiici weeye, naar baa u dambaysa. Khaalisatan yowma alqiyaama, khaalisatun iyo khaalisatan baa laba qiraa'a la akhriyay. Bilrafci wannasbi waa ka ku odhanaayo. Qiraa'ada Jalaaleynka u asalka ahi waa qiraa'ada rafcada. Marka khaalisatun marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa khabar labaad bay noqonaysaa. Khabarkii hore wuxuu ahaa liladiina, kaa'inatun liladiina. Khaalisatun waa mid u gaar ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, waa mid ahluliimaanka u gaara, yacni ziinada iyo tayibaadkaasiba. Khaasatun bihim, iyagay ku gaarto. Birafci, yacni rafca la akhriyo, rafcadu waxay noqonaysaa khabar. Khabarkaa culamada qaar waxay yidhaahdeen mubtada loo qadari, qaarna waxay yidhaahdeen maya, khabar labaad baa laga loo laqbaynaya oo waxaa la odhanayaa waa khabar labaad. Wejigaasaana sii fiican, wejigaasaa sii fiican leh, waa khabar labaad.
Waayo taqdiir buu ka maran yahay, asalkuna waa cadamu taqdiir. Birafci wanasbi, nasbana waa la akhriyey, waa qiraa'adaynu akhrino, xaalun xaal weeyi. Marka qiraa'ada nasbada maxay noqonaysaa? Waxaa laga xaalinayaa damiirka kaa'inatun ku qarsoon, kownka caamkee qadaran ee liladiina ay ku tacalluqayso. Faacilka uu godanaayo ee damiirka ah ee qarsoon baa laga xaalaynaya. Waxay u sugnaatay liladiina aamanuu u sugnaatay khaalisatan xaal ay saafitoo badhax la'dahay oo u saafi tahay ama u gaar tahay ahluliimaanka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ay u gaartay. Marka waa xaalun min aldamiiri fi alkhabari almaxduuf. Kadalika nufasilu alaayaat, caddayntaas la mida waxaanu caddaynaynaa aayaadka, nubayinuha misla dalika atafsiili, waxaanu caddaynaynaa tafsiilkaa tafsiil la midaanu caddaynaynaa, liqawmin dad baan u caddaynaynaa yaclamuuna garanaya, yatadabbaruuna u fiirsanaya ayaanu marka u caddaynayna. Fa innahum almuntaficuuna biha, waayo iyagu waa kuwa ku intifaacaya, kuwa garanaya waa kuwa ku intifaacaya. Marka cilmigii wuxuu ku fasiray tadabbur. Marka hore waa la qaydo, waxaa lagu qayday kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Dee aayaadkana Ilaahay dadkoo dhan buu u tafsiilinaya, u caddaynaya. Dadkao dhan haddii aayadaha loo caddaynayo, maxaa loo soo gaar yeelay liqawmin yaclamuun? Dad garanaya maxaa loo soo gaar yeelay? Ama ay suuragal tahay inay gartaan. Waxaa loo soo gaar yeelay iyagunbaa ku intifaacaya. Maadaama iyagun ku intifaacayaan, kaannahu iyagun loo caddeeyey. Laakiin caddayntu waa caam, laakiin takhsiiska waxaa looga jeedaa intifaacii bay iyagu keligood ku intifaacayaan baa laga tilmaamaya, saasaa laga tilmaamaya. Yaclamuuna wuxuu ku fasiray sheekhu yatadabbaruuna, u fiirsanaya. Yacni looma jeedo qabla tafsiil bay iska garanayeen oo yacni markaa waxay iska yaqaaneen bay ahayd. Ee waxaa laga tilmaamayaa dad ay suuragal tahay inay garanayaan, oo dee cilmigu mar wuxuu noqdaa bilquwati, marna wuxuu noqdaa bilficli. Bilficli markuu u garanaayo wuxuu noqdaa markaysagaa dee inuu horeba u yaqaanay. Bilquwati marka looga jeedana waxay noqonaysaa inay suuragal tahay inay gartaan, yacni marka loo caddeeyo dabadeed bay inay gartaan suuragal tahay. Saas aawadeed buu yatadabbaruuna ugu fasira. Marka wuxuu tilmaamayaa marka loo caddeeyo dad ay dhici karto inay gartaan cilmi ay ku intifaacayaan, kuwaasina waa kuwa ku tadabburaaya ee u fiirsanaya. Kaannahu leeyahay cilmigu waa bilquwati. Fa innahum almuntaficuuna biha, iyagu waa kuwa ku intifaacaya wey. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha maa batan. Qul waxaad tidhahdaa inamaa xarama wuxuu xaaraantinimeeyo qura Rabbii Rabbigay alfawaaxisha dembiyada xunxun ayuu xaaraantinimeeyey. Ka bedelo maa dahara kii muuqday buu xaaraantinimeeyo minhaa fawaaxishta ka mid a. Wamaa batana iyo kii qarsoomay ayuu xaaraantinimeeyo isaguna minhaa ka mida. Minhaadu ta dambe waa qadaran tahay, ta hore markaa maadaama la sheegay tii dambe waa laga xadfay. Walisma dembiga ayuu xaaraantinimeeyey. Waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, shay guud baa lagu cadfayaa shay gaara, waayo fawaaxishtu waa qeyb dembiyada ka mida, laakiin ismigu waa ka caamsan yahay. Fawaaxishta iyo dembiyada kaleba waa soo gelaya, waa dembi oo dhan. Waalbagya xadgudubka ayuu xaaraantinimeeyey, isaguna waa nooc dembiyada ka mid a. Bigayri alxaqi, yacnii xaqdarro lagu xadgudbo oo markaa waxaan xaq ahayn lagu xadgudbo. Xadgudubkii waa la qaydo, bigayri alxaqi baa lagu qayday, waayo dee aargoosigii qofka uu ka aargoosanayo marka isaga lagu xadgudbo nooc bagyiya waa lagu itlaaqaa, laakiin waa bagyi xaq ku dhacaayo. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun misluha, xumaan abaalmarinteed waa xumaan la mida. Qofkii marka xumaan loo geysto intii in la-eg inuu ka goostaa dee way u bannaan tahay. Dee tii bilowga ahayd sida sayi'a loogu magacaabay waa tii aargoosiga ahaydna sayi'a loogu magacaabay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun misluha.
Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Wuxuu kaloo xaaraantinimeeyey wa an tushrikuu iyo inaa shariig yeeshaan oo wadaajisaan billaahi ilaahay la wadaajisaan maa lam yunazil bihi sultaana, waxaanu xujo iyo daliil u soo rogin in loogu shariig yeelo, in ilaahay lala wadaajiyo, lala caabudo oo lala siiyo ayuu idinka xaaraantinimeeyey. Wa an taquuluu iyo inaad tidhaahdaan buu xaaraantinimeeyey, cala Allaahi allaha ka sheegtaan, maa laa taclamuun waxaydaan garanayn inaad ka sheegtaan oo cilmi u lahayn inuu Allah yidhi, in Allah ka sheegtaanna waa laydinka xarrimay. Aayaddan ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ashyaa muxaramaad oo laynaga xarrimay. Waxaa ka mida dembiyada kabaa'irtee waaweyn, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Kuwa muuqdaa waa kuwa la arkaayo, waa sida dilka iyo zinada iyo yacni markaa waxyaalaha la midka. Kuwa qarsoonna waxa weeye waa kuwa yacni laga samaynaayo yacni markaa dembiyada kabaa'irtaee xagga qalbiga iyo ka dhacaya baatinka. Wamaa batana minha, wamaa batana waa ka qarsoon. Waxaa la xaaraantinimeeyey dembi oo dhan, kuwiisa waaweyn iyo kuwiisa yaryarba, sakaa'irtiiyo kabaa'irtii waa soo gelaya. Xadgudubka xaqdarro lagu xadgudbo oo cidaan markaa waxba kuu geysan aad u geysato, yacni yadana waa la xarimay. Shirkiga ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Shirkiga in Allah loo shariig yeelo, shirkul akbar iyo shirkul asqarba xaaraan bay idinka tahay. Marka shirkul asqarkiina waa soo gelayaa, wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, alriya wasumca ayaa ka mida shirkul asqarkii ka mida. Maa lam yunazil bihi sultaanan, yacni markaa shirki ilaahay uu sultaan iyo xujo u soo rogay ma jiro si yacni marnaba. Haddaba maxaa loo keenay maa lam yunazil bihi sultaana? Shay aan xujo iyo daliil markaysaga ilaahay u soo dejinin in loogu shariig yeelo, maxaa taqyiidkaa loo keenay? Taqyiidkaa waxaa loo keenay maaha ixtiraaz wax lagu bixinayo maaha, ee waxa weeye waa litacliil. Waxay faa'iidaynaysaa sababayn iyo cillo ahaan bay faa'iidaynaysaa. Waxaa laga tilmaamayaa in Allah loo shariig yeelo waxaa loo xaaraantinimeeyey in xujo iyo sultaan ilaahay aanu u soo rogin aawadeed baa loo xarimay. Oo shayga qaydkaa marka la keenaayo asal waxa u ah oo haaliba ixtiraaz inuu faa'iideynayo. Ixtiraaz maxaa looga jeeda? In wax lagu bixinayo. Walaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil, waa ka naadimku yidhi asal waxa u ah qaydka ama sifada ixtiraaz baa u asala, in wax lagu bixinayo, wax lagu saarayo. Waxa se yar iyadaan waxba lagu saaray inay timaadaa waa yar tahay. Ka kashfi tacliilin juhil, sida tacliil ama sababayn laga jaahil yahay in la baraarujinaayo oo kale inay u timaaddo waa dhacdaa. Marka halkan oo kale tacliil baa looga jeedaa in Allah loo shariig yeelaa waxay xaaraan u tahay, yacni waayo wax markaa sultaan iyo xujo ilaahay u soo rogay cidnaba in loogu shariig yeelo ma jirto. Mar hadday caynkaa tahay waa sababtii loo xarimaa laynoo sheegayo, waa cillo, waa tacliil bay ka dhigantay. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo ina Allah ka sheegtaan waxaydan cilmi u lahayn. Ashyaada la xarimaayo ee aan xaaraanta ahayn waxay soo gelaysaa qowlun cala Allahi bigayri cilmin. Haddii xalaal la xaaraantinimeeyo, haddii xaaraan la xalaaleeyo, haddii markaa sifaadka ilaahay wax ka mida ilxaad lagu sameeyo, sifaadka qaar la nafiyo, tashbiih sifaadka loo nisbeeyo, yacni awlaad ilaahay loo nisbeeyo, yacni in markaa waxaanu ilaahay amrin la yidhahdo waa amray, kullu dalika waxay soo gelayaan wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka waxaa laga qaadanaya alqowlu cala Allahi bigayri cilmin inuu ka mid yahay min almuxaramaat alqatciya, muxaramaadka qaciga inuu ka mid yahay. Marka waxaanad ogeyn inuu Allah xarima heeska odhan, ilahay baa xaaraantinimeye heeska odhan. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa xarama rabbiya, wuxuu rabbigay xaaraantinimeeyo qura alfawaaxisha, dembiyada sii xunxun ee kabaa'irta ah buu xaaraantinimeeyey. Alkabaa'ira waa dembiyada waaweyn, kazina, sida zinadoo kale iyo sida dilka iyo ashyaada kale la midka. Maa dahara minha maa batan, wuxuu xaaraantinimeeyey ka bedel maada waxaa laga bedelayaa alfawaaxisha laga bedelayaa. Maa dahara kii muuqduu ilaahay xaaraantinimeeyey, oo minhaa Xaaluu fawaaxishta ka mid yahay ama minhaa fawaaxishta ka mid ahaaday, kii muuqdee fawaaxishta ka mid ahaaday. Wamaa batana iyo kii qarsoonaaday oo minhaa isaguna markaa fawaaxishta ka mid ay jahraha wa siraha, fawaaxishta kuwooda muuqda iyo wa siraha kuwooda qarsoonba Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Walisma dembiga ayuu xaaraantinimeeyey, waa dembi oo dhan, kulla ismin, almacsiyata macsi oo dhan buu xaaraantinimeeyey, teeda yar iyo teeda weynba. Waalbagya xadgudubka ayuu xaaraantinimeeyey cala annaasi dadka lagu xadgudbo, bigayri alxaqi, yacni markaa xaq waxaan ahayn loogu xadgudbo, isagaan waxba kuu dhimin inaad ku xadgudubto waa lagaa xaaraantinimeeyey. Wakadaa hadduu kugu xadgudbayna intii in ka badan inaad ku xadgudubtaa bigayri alxaqi bay noqonaysa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Ashyaada qaarkood oo aargoosi aanu ka suuragal ahayna waa jiraan. Oo dee ashyaada markaa shay walba laguma aargoosan karo, ashyaa sideeda loo xarimaa jira. Ya hadduu waxa weeye qof markaa qadfi kugu sameeyo, zina kugu gano, aniguna zinaan ku ganayaa, kuuma bannaana. Ta noocaasi markaa mid kuu bannaan ma aha. Hadduu waxa weeye markaa aabbaha caayo, inaad aabbihii caydaa kuuma bannaana. Walaa tazir waasiratun wisra ukhraa. Marka ashyaada ay suuragal tahay aargoosi in lagu samayn karo intii in la eg waa inaan la dhaafin, ciddii cidaan ahayna waa inaan markaa loo aanayn oo aan laga aargoosan, ee shakhsigii geystay keliya yacni ay noqotaa in laga aargoosanayo, intii in la egna lagaga aargoosanayo, waxaasina ay tahay waxay ka suuragal tahay aargoosi ka suurageliyo. Xataa dee inankiisii markaa kama goosan karti, waayo waa kale laba shakhs, aabbihii kama aargoosan karti, oo dee inankiisaa wax igu sameeyey ama aabbihii baa wax igu sameeyey, ma uga aargoosanaysaa? Maya. Ya haata nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, inankiisiibuu waday, markaasuu haada bnii, kani waa inankaygii, wa ushhiduka bihi, waan ku markhaati gelinaya. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa inahu laa yajni calayka walaa tajni calayh, adiguna jinaayadiisa iyo gaboodfalkiisa qaadi maysi, isaguna jinaayadaada iyo gaboodfalkaaga qaadi maayo. Bimacnaa qof waliba dembigiisu leeyahy, qofna qof kale dembigii ma xambaara. Ama ashyaada la yidhi marka waxaa magta haddii aynay camdi ahayn dadku marka waa inay wada bixiyaan oo caaqiladu ay bixisaa, oo arrin ku saabsan markaysa markaa dee waxa weeyaan markaa sharcigu yacni uu ka soo reebay oo dee takhfiif looga jeedo ciddii laga fudaydinaayo, yacni arrinka noocaasi nooc khata iyo wax la mida uga dhacay. Waalbagyi cala annaasi iyo dadka in lagu xadgudbo Ilaahay xaaraantinimeeye bigayri alxaqi, xaq waxaan ahayn loogu xadgudbo, waadulmu yacni markaa xadgudubka xaqdarrada ahi waa dulmiga. Wa an tushrikuu billaahi iyo inaa Ilaahay la wadaajisaan buu Ilaahay xaaraantinimeeyey oo ugu shariig yeeshaan maa lam yunazil bihi waxaanu u soo dejin, bihi ay biishraakihi, damiirka haada wuxuu u noqonayaa ishraagu u noqonayaa masderka ah, oo ishraagga xaggee lagu sheegay? Tushrikuu bay ku guda jirtaa, ila ficilku wuxuu koobsanayaa masderkiina waa koobsanaya, macnihii masderkuna waa ku jiraa. Marka masderkaa dimniga ah baa loo celinayaa. Maa lam yunazil bihi waxaan u soo dejin Ilaahay, ay huwa Allah, bihi ay biishraakihi wadaajinta lala wadaajinaya aanu u soo dejin sultaanan xujo iyo daliil, ay xujatan xujo aanu u soo dejin in loogu shariig yeelana Allah waa xarimay, haddii shirki akbara tahay iyo hadday asqar tahayba. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, iyo ina Allah ka tidhaahdaan oo ka sheegtaan maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn inaa ka tidhaahdaan oo Ilaahay ka sheegtaan, taana Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey. Min taxriimi maa lam yuxarim, yacni oo min taxriimi maa kii in la xaaraantinimeeyo ah lam yuxarim ay lam yuxarimhu Ilaahay aanu xaaraantinimayn, wagayrihi iyo wax kalaba ah, sida waxa weeye wuxuu Ilaahay aanu xalaalayn in la xalaaleeyo, sida sifaadka Ilaahay in ilxaad lagu sameeyo, si wax marka aan daliil loo hayn Ilaahay inuu amray in la yidhahdo Ilaahay baa amray iyo wax la mid a. Allah waxa uu yidhi walikulli ummatin ajal, ummad kasta waxaa u sugnaaday ajal, muddo ay ku dhammaanayso noloshoodu ayaa u sugnaatay.
Fa idaa jaa'a ajaluhum, markuu yimaado ajashoodu ay timaaddo, wakhtigii noloshoodu ku dhammaanaysay, laa yastaakhiruuna saacatan, laa yastaakhiruuna canhu saacatan, saacad kama dibdhacayaan, walaa yastaqdimuuna, kamana hormarayaan. Yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, rusulun, rasuullaa idin yimaadaan, rasuulladaasoo minkum idinka idinka midi, rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum, idinka warramaya oo idinka qisoonaya, aayaatii, aayadahayga ayuu Allah yidhi, idinka warramaya. Faman ittaqaa, ku kastoo ka baqa, ama faman ittaqaa, kii ka baqa, waxaa bannaan maanta in loo fasiro shartiya iyo in loo fasiro mawsuula. Faman ittaqaa, kii ka baqa Ilaahay wa aslaxa, hagaajiye camalkiisa, falaa khawfun, cabsi ma ahaan, calayhim yaga korkooda, walaa hum yaxzanuuna, qaar tiiraanyoonayo murugoonayana ma aha. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey, wastakbaruu canha, ka kibray aayadaha Ilaahay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum yagu fiiha, naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa qolo walba inay ajal leedahay, muddo noloshoodu ku eg tahay oo inay dhaafayn inay leeyihiin. Ajashaasi markay timaadana yacni kama dib dhacayaan, wax yar kama dib dhacayaan. Sidayna ajashooda uga hormarayn bayna ugana dib dhacayn. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadda loogama jeedo tan aynu naqaano ee 60-ka daqiiqa ah lagama tilmaamaayo. Maxaa haddaa saaca looga jeedaa? Saaca waxaa looga jeedaa aqala juz'in min azaman, aqala juz'in min azaman, wakhtiga ugu yar baa laga tilmaamayaa, il bidhiqsina ha ahaatee, saacadda taasaa laga tilmaamaya. Marka wax yar kama dib dhacayaan, second markaysagaa wax ka mid ah ama yacni second barhkii ya yacni markaa kamana dib dhacayaan, kamana hormarayaan. Qof walba goortii loo qoray ayuu dhimanaya, sidii loogu qoray inuu u dhimanayo ayaanu u dhimanaya. Si kastuu uu u taxadiro oo u digtoonaadana kama badbaadaayo. Ya wixii loo qadaray sidooday ugu dhacayaan, yacni feejiga markaa ma baajinayso. Ilaahay bini aadamka wuxuu ugu yeedhay magaca guud yaa banii aadama, gaalo iyo muslimba waa soo gelayaan. Rasuulla markay idin yimaadaan idinka warramaya aayadaha Ilaahay, yacni markaa rumeeyo raaca macnuhu dhacaya. Kii marka waxa weeye yacni markaa Ilaahay ka baqa oo camalkiisa hagaajiya, yacni cabsi iyo murugatoonna haleeli mayso. Kuwii marka aayadaha Ilaahay beeniya, inay aayadaha Ilaahay raacaan oo rasuullada rumeeyaanna ka kibro iska waaweyneeyana, waa asxaabu naar oo naartay gelayaan oo laazimayaan kuna daa'imayaan. Marka waxaa ku jira yacni targhiib la jeclaysiinaayo taqwadii iyo iimaankii iyo salaaxii, iyo tarhiib laga cabsi gelinaayo takdiibkii iyo beenintii iyo kibirkii ayaa ku sugan. Allah waxau yidhi: walikulli ummatin ajal, ummad kasta waxaa u sugnaaday ajal. Yacni waxaa loo jeedaa muddo noloshooda ku dhammaanayso. Haddii ummad kastaba ay u sugnaatayna, qof kastana waxaa u sugnaaday wakhti uu noloshiisu ku dhammaanayso. Muddatun waxaa loo jeedaa muddo yacni markaa noloshu ku dhammaanaysaa laga tilmaamaya. Ajal waa saas. Fa idaa jaaa ajaluhum, markuu ajalkoodu yimaado, ajashoodu markay timaaddo, wakhtiga noloshoodu ku eg tahay markay timaaddo way imanaysaa. Laa yastaakhiruuna canhu saacatan, kama dibdhacayaan wakhti yar kama dibdhacayaan, sakan kulay ku tahay kama dibdhacayaan. Walaa yastaqdimuuna, kamana hormarayaan calayhi, yacni ajalkoodii ka hormari maayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen walaa yastaqdimuuna waa musta'nafo jumlo cusub weeyi, oo jawaabu shardiga kuma cadfana. Culamada qaar baa saa maray. Maxaa sidaa ku kalifay inay saa yidhaahdaan? Sidaa inay yidhahdaan waxaa ku kalifay Waxay yidhaahdeen dee waxaa la hormariyey fa idaa jaa'a ajaluhum, ajashoodu hadday timaaddo. Marka ajashii markay timi kama dib dhacayaan, mustaqbali weeyaanoo garanayo. Idaadana waxaa loo isticmaalaa wax mustaqbal ah. Waxaa kala duwan id iyo idaa. Id waa lilmaadi, idaana waa lilmustaqbal. Idaadu waxay u taallaa wax soo socday u taallaa. Marka ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga mid walba waa inuu noqdaa mustaqbali, wax soo socdaoo iman doona oo aan la soo dhaafin. Ajalku hadduu yimaadana walaa yastaqdimuun, kama hor marayaan, dee dib baa loo noqonayaa miya? Ila ajalkii inuu yimaa la sheegay. Dee marka waxay noqonaysaa, waxay ka hor imanaysaa idaadiibaa yacni mustaqbali ah oo wakhti soo socda faa'iidaynaysa. Ajalkii waaba yimi, ma inta dib loo noqdaa leeyahay kama hor marayaan, dee la soo dhaafkaase. Markaa sidaas aawadeed jumlo cusub weeyaanoo walaa yastaqdimuuna calayhi waxay noqonaysaa jumlo cusub oo yacni marka aan ku cadfanayn jawaabu shardiga, si aan macnaha uga hor iman, macnihii mustaqbalnimada si aanay uga hor iman. Ila ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga mid waliba inuu noqdaa mustaqbali, wax soo socda. Waayahay, culamada qaar saasay mareen. Bacdu ahlicilmi waxay dhahan dhibi kuma sugnaa in lagu cadfaa, walaa yastaqdimuuna laa yastaakhiruuna ay ku cadfan tahay. Waa sababtay u doorteen culammada qaarkood in lagu waqfiyo laa yastaakhiruuna saaca, maadaama jumlo yacni musta'nafa ay u qabaan oo ay leeyihiin jawaabu shardiga kuma cadfana. Culammada wuquuftu markay qaarkood leeyihiin halkan waa la isku taagayaa, walow habay yidhaahdaan wasligaa awle ahay, ama habay doortaan qaarkood markaysaa waqfigu inuu awle yahay, waxay ugu dhisan tahay inay jumlo cusub tahay oo musta'nafa ah aan ku cadfanin oo macduufo ahayn. Culamada macduufada maray maxay iyagu ku dhiseen? Culammada inay macduufo tahay maray waxay ku dhiseen fa idaa jaa'a ajaluhum, waxaa laga tilmaamayaa ajalkoodu markuu yimi, yacni qaaraba ajaluhum baa lagu tawjiihinayaa. Mar baa laga soo qaadaa imaatinka shaygu yimaadaa kaannahu, yacni markaa dhowaanshaha uu soo dhowaada inay ka dhigan tahay kaannahu inuu yimi. Ya dhowaanshaha uu soo dhowaadaa inay ka dhigan tahay kaannahu inuu yimi, oo muqaarabadii baa laga soo qaadaa fii bacdi alaxyaan kaannahu shay xasilay. Masalan suurat lbaqara waxaynu ku soo marray waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruuf. Dumarkii haddaa furtaan, fabalagna ajalahunna, oo ajalkoodii ay gaadhaan oo cadadbaxaan, haddii saa loo fasiro maxay noqonaysaa? Fa amsikuuhunna markaa maxalkay noqonaysaa maxay tahay? Hadday cadadbaxeen oo ajashii gaadheenba ay ku cadadbaxayeen, imsaak waxbuu ka imanaya cadadbaxdaybe miyaad rajacsan kartaa? Maxaa lagu tawjiihiyey markaa? Fa balagna ajalahunna ay qaarabna buluuqa ajalihinna. Hadda maarta ay ku dhowaadaan inay ajalkay ku cadadbaxayeen gaadhaan, ay ku dhowaadaan, muqaarabadii baa laga soo qaaday ay ku dhowaanayeen kaannahu inay gaadheen, markaasuu raajacsan karaa. Waxbaa yaro dhiman yacni intii markaa waxa weyaan ajashii. Laakiin iyadoo aayadda Ilaahay yidhi fa balagna ajalahunna ayaa haddana yacni markaa waxaa loo fasiray si ay u waafaqdo hadalka ka dambeeya. Waa usluub luqatulcarab lagu isticmaalo muqaarabatu shay in laga soo qaado kaannahu in shaygii laba gaadhay. Waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Ama si wanaagsan u haysta ama si wanaagsan u sii daaya. Wakhtiganuu si wanaagsan u haysan karaana maxay tahay? Waa waqti raajacsi u furan yahay. Dee hadday cadadbaxdo oo ajalkay ku cadadbaxaysay gaadho, fa amsikuuhunna iman mayso, maba haysan karo dee. Ha, miyuu raajacsan karaa? Maya. Marka waxa weeye waxaa lagu tawjiihiyey in la yidhi fabalagna ajalahunna ay qaarabna buluuqa ajalihinna, ay ku dhowaadaan ajalkoodii inay gaadhaan. Calaa haada marka sidaasoo kale markaa loo fasiro la yidhaha faida jaa ajaluhum, yacni markuu ajalkoodu yimaado, bimacnaa ku dhowaado ajalkoodu inuu yimaado, wakhti yarna kama hormarayaan, wakhti yarna kama dibdhacayaan. Labada jawaab sharti markaa way isku cadfan yihiin. Culammada markaa yidhi way ku cadfantoo macduufo weeyana saasay ku tawjiihiyeen.
Yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado. Fiihi idqaamu nuuni in ishartiyati fii malmasiidati. Waxaa meesha ku kulmay in shardiya ah iyo maa masiide ah. In oo xarfu shartin ah iyo maa oo masiida litawkiid ah baa meesha ku kulmay. Markay labadii kulmeen, dee in waa nuun reebanoo miim ka daba dhacay. Qaacidadii idqaamku waxay tahay dee in lagu idqaamo, waa idqaam maca qunna. Ya ila nuunka reeban, yacni waxa weeye lix xaraf hadday ka daba dhacaan waa lagu idqaamaa. Yarmuluuna waa ya iyo ra iyo markaa miim iyo laam iyo waaw iyo nuun, qaarna biqunna, qaarna biduuni qunna. Yarmuluuna, kutubta qaar yarmaluuna ay dabdiyaan, waana khata. Carabi yarmaluuna kuma hadlin, laakiin maaddada jirta ee hadda lagu jamcinaya waa yarmuluuna, miimku godan yahay. Ramala yarmulu baa jirta. Marka markay sidaas tahay, nuunkii reebnaa markii miimka lagu idqaamay nudqigii way ka dhacday. Siday ku dhawaaqa uga dhacday ayaa qoraalkana looga ridoo rasmi ahaanna aan loo qorin. Marka fii idqaamu nuuni in ishartiyati fii malmasiidati, waxaa ku sugan inta shardiyada nuunkeeda in lagu idqaamaayo, bimacnaa lagu shadayo, la dhex gelinaayo. Idqaamku waa gelin weeyaane, idqaam iyo idqaam. Qolada basriyiintu waxay ugu dhawaaqaan idqaam, qolada kuufiyiintuna waxay ugu dhawaaqaan iddiqaam bay ugu dhawaaqaan. Hamsada wasli bay ka dhigaan, hamsada wasli ayay ka dhigaan, iddiqaam bay yidhahdaan, waana isla macni wey. Maada markaa masiidada ee litawkiidka loo siyaadiyey baa lagu shaday, marka imaa saasay u noqotay. Maaduna waa masiida litawkiid. Imaa ya'tiyannakum, ay in ya'tiyannakum bay ka dhigan tahay hadduu idin yimaado rusulun, rasuullaa idin yimaadaan, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mid ah, rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum, waa sifo labaad, rasuulladaasoo idinka warramaaya korkiinna aayaatii, aayadahayga idinka warramaya. Faman ittaqaa, ku kastoo ka baqa oo iska ilaaliya ashirka, shirkiga, wa aslaxa, hagaajiya, camalahu, camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun, cabsii ma ahaan, calayhim yaga korkooda, walaa hum may ahaan yaxzanuuna, qaar murugoonaya ama tiiraanyoonaya ma aha, fil aakhirati, aakhira gudaheeda. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waxaa loo jeedaa fi laakhira. Adduunyada marka la joogo dee cabsi iyo murugaba waa iman karaan. Waa dhici kartaa qofku inuu wakhtiyada qaarkood murugoodo ama cabsoodo ama wax la mida, laakiin wakhtiga loo ballan qaadayo in cabsi iyo murugatoona aanu la kulmayn cidda taqwada iyo salaaxa la timi ama iimaanka iyo camalka saalixa la timi waa aakhiro. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayga beeniyey, wastakbaruu ka kibray, takabbaruu canha, aayadaha inay raacaan ka kibray u hoggaansamaan ama rumeeyaan, falam yu'minuu biha, aan aayaadkaa rumayn, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum yagu fiiha khaaliduun, naarta gudaheeday ku waarayaan, naarta gudaheeday ku waarayaan. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan. Waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi ama diid muu u dhacaya. Laa axada adlamu, cidi kama dulmi badna, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been, aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Cidi kama dulmi badnee, waa adlamu aldaalimiin. Cid dulmi la timaada waa ka ugu dulmiga badan. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxa gaadhaaya nasiibuhum, nasiibkoodii baa gaadhaya, qaybtoodii ayaa gaadhaysa loo qadaray. Min alkitaabi, xal nasiibkaasi min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, wixii loo qoray ee loo qadaray xaggiisa ka ahaaday, khayr iyo sharba wixii loo qoray baa gaadhaaya. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, markay u timaaddo rasuulladeedu ay u yimaadaan, yatawafawnahum, xaalay oofsanayaan. Rasuullada Ilaahay waxaa loo jeedaa malaa'igtii.
Xataa idaa jaa'athum markay u timaaddo rusulunaa kuwaanu soo dirnee malaa'igtaha ay u yimaadaan, yatawafawnahum xaalay oofsanayaan oo nafta ka qabanayaan ay u yimaadaan. Hee, qaaluu, idaada jawaabteedii weeye, waa daraf yacni markaa koobsanaaya sharti koobsanaya wey. Qaaluu waxay odhanayaan ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaah, ayna maa kuntum, xaggay jiraan kuwii kuntum a ahaydeen tadcuuna ay tadcuunahum qaar markaa barya ama caabuda min duuni illahi ilahay sokadii, xaggay jiraan. Maadu waa mawsuula, ayna maa ay ayna aladiina ay ka dhigan tahay. Macnuu wuxuu u dhacayaa ayna maa ayna aladiina kuntum tadcuunahum min duuni illaah, kuwa Allah sokadii caabudi jirteen xaggay jiraan, ma idin anfacaan, ma idin badbaadiyaan, ma wax idin taraan, ma idin shafeeco qaadaan? Qaaluu waxay yidhahdaan gaaladii dalluu cannaa, way naga qarsoomeen, waa naga qarsoomeen, waa weyne. Wa shahiduu calaa anfusihim, wa shahiduu waa markhaati kaceen, calaa anfusihim nafahooda waxay ku marag fureen oo ku markhaati fureen annahum kaanuu kaafiriin, inay ahaayeen qaar gaalo ah bay nafahooda ku marag fureen oo ku markhaati fureen. Qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalins. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda ugu dulmiga badan ee ugu gaalnimada badan dadka inay yihiin cid Allah si badheedha ugu been abuuratay ama aayaadka Ilaahay si ula kaca oo badheedha u beenisay, inay yihiin adlamu daalimiin. Saas aawadeed qofku hadduu markaa waxa weeye oo Allah marka ogaan ugu been abuurto isagoo garanaya waxa uu Allah ka sheegaya in been abuur ay tahay, si badheedha hadduu ugu been abuurto wuu gaaloobayaa, milladda waa ka baxaya. Shay kasta uu Ilaahay ugu been abuurtaa waxay noqonaysaa oo si badheedho camdi ah ugu been abuurto waa ku gaaloobaya. Wakada hadduu aayadaha Ilaahay beeniyo, walow aayad quraba ha beeniyo, ama aayad wax ka mida oo laysku waafaqsan yahay Qur'aanka inay ka mid tahay lagu ijmaacsan yahay hadduu beeniyo, bal xaraf ka mida oo lagu ijmaacsan yahay muslimiintu ku kulansan yihiin inuu Qur'aanka ka mid yahay hadduu beeniyo si ula kacoo badheedha waa gaaloobaya, milladdu ka baxaya. Waatay saxaabada qaarkood yahay man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi kullih. Qur'aanka xaraf ka mida ka beeniya oo ka gaaloobaa Qur'aankoo dhan waa ka gaaloobay. Aasaarta saxaabada laga soo wariyey Cali bn Abi Taalib waghayru iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo xaraf Qur'aanka ka mida qofka beeniyaa Qur'aanka dhammaantii waa beeniyey. Marka biaayaatihi ha u qaadanin aayadahoo dhan markuu wada beeniyuu gaaloobayaaye wax ka mida markaa aayadda kuma sugnaa. Waxaa la odhanayaa wax ka mida inuu beeniyaa waxay la mid tahay aayaadkii inuu wada beeniyey. Marka aw kadaba biaayaati bay soo gelisay, aw kadaba biaayaati bay soo gelisay. Marka adlamu dhaalimiin mar hadduu yahay wuxuu noqonayaa mid milladii ka baxay oo gaaloobayuu noqonaya. Waxaa laynoo sheegayaa haddaba wixii loo qadaray ee loo qoray waa gaadhayaan khayr iyo sharba. Hadday arsaaq tahay, hadday ajal tahay, hadday markaa tahay ashyaa kale tahay, hadday maal tahay, hadday arsaaq tahay, yacni wixii loo qoray, hadday cumriga tahay, kullu dalika markiisa waa gaadhaya. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Min alkitaab waxaa loo jeeda mima kutiba lahum, wixii loo qoray ee loo qadaray ayaa laga tilmaamaya. Ya markay haddaba u yimaadaan malaa'igtii Ilaahay ee oofsanaysay, nafta ka qabanaysay, ya gaaladii waxay ku yidhaahdaan kuwa caabudi jirteen xaggay jiraan? Aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah, xaggee bay jiraan? Ma idin anfacaan? Ma idin daafacaan? Ma idin badbaadiyaan? Waa naga qarsoomeenoo ma aragna bay yidhahdeen. Waxay haddaba qirtaan markaas ay yacni markaa dhimanayaan inay gaalo ahaayeen, bay isku markhaati furaan. Laakiin waa xaalatu alqarqara, waa xaalad aan toobadda la aqbalay, xaaladda naftu dhuunta soo gaadho, xaaladda geerida, ya dee toobadda waa xidhanta. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Marka xaalat alqarqara toobaddu waa hayru maqbuula, waa midaan la aqbalay. Ya Markaa sakaraadku ku soo xaadiro, naftuna dhuunta soo gaadho, albaabkii towbaddu waa xidhanta. Hadduu iimaan markaa ku dhawaaqo iyo towbad laga aqbali maayo. In Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, sida xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam ku soo aroortay, Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin. Qarqaradu waa maxay? Waa halkaa dhuunta weeye. Ya maxaa qarqara loo yidhi? Nafta halkaa ka digle oo ku noqnoqonaysa. Ya waatan hadda markaa lagu itlaaqo dawooyinka qaarkood lagu luqluqdo qarqara markaysaa la yidhahdo. Yacani markaa naftiiba halkaa ku noqnoqonaysa, jirhkii kale waa ka soo baxda. Xaaladdaasi waa xaalatu diraar, xaalatu idiraar weeyo, ikhtiyaari ma aha. Wax ka daahnaana daah waa looga qaadaya. Saas aawadeed xaaladdaas wax towbadoo laga aqbalayaa ma jirto. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.